Isku nabna marka.
Ya.
Pencilka.
Bensilka oo waxaa rabaa oo shakhsiyad caadi, qofka caadi.
Xijaab iyo niqaamaa xidhanaa.
Ha, oh.
Okay, noogu yar ninkaan dalbana.
Markii dhegeyso, hooyo macaani, aniga habaar iyo duco midna ninkaas aniga kuma lihi. Midda kale, wiilkaas aniga waa soo korsado maahane, habaar iyo duco kuma lihi.
Adaa soo koriso, oo xaqa ku leedahay.
Inaan Hadda xaq ku leedahay inaan sasabo oo wax u sheeg maahane, habaarkeygu meel kama galaayo, ma fahantay? Ninkaas nin duqoobay wey, magaaladiisa mari karaa.
Hooyo, warkaaga ma ahane, warka lama ku socdo. Wiilkaas waa ogtay, hal daqiiqaana ku ogoleysiin kartaaye. Haddaa arrimo kale damacsantahay ii sheeg dee, ani ninka ma isku dariiqin kari. Halaas ka badan ma baryaa hooyo, maxaa sameeyaa?
Midaan la yaabin ba.
Mise naagtaa dilnaa se u guursanin?
Naagta dilaysaa.
Ma afduubana.
Suu annagana dhaafaya marka.
Suu ku ogaana.
Ninkaan waa weelaya, wuuna dilayaabo. Dhegeyso, midaan ku sheegay, hooy macaan, ninku waa las jeclaysiiyaa. Abakan abakan ama dharkaan loo xirtaa masaan haba cuntaa loo geeya, aboo maxaa rabtaa, aboo maxaa Soo jeedo.
Hee, walaaltinimada dhanka Walaaltinimada le uu iga arkoya bee, dhan kale ma iga arkoya.
Dee anaga dhanka lacagta anaan ka aragtidaa raba hooy, dhanka walaaltinimada la iska xir.
Hooyo, isfaana ani ma ahan asaga haddaa wax walba u geeya, xataa walaashiisa war u keenta le uu yahay.
Dhanka lacagta- Yaray, Inaan lacag haysano ma rabtaa?
Ha.
Inaan lacag haysano, inaan horumar gaarna ma rabtaa?
See u rabin, hooyo?
Adeeg kugu xayiran tahay, adeeg kugu xiran tahay, dadaalka ayay ku xayiran tahay inaan maanta heer aan gaarno, aan lacag aan sameyn, ninkaas aan lacag ka tabacno.
Okay, maxaan ku gaari karnaa dadaalkayga?
Dadaalka maxaa ku gaari kartaa? Maxaa ninkaas lacag ka soo qaadid?
Inaa barbaryaa.
Bari bari maaha, babaxa waa baryaysa sasabo qurqurxo abo abo macaan.
Mami, sita walaal.
Oh, Fiican walaa. Sita.
Waxaysa.
Kheer wallah.
Waa nabad, warkaada keen.
Walaa fiican hani.
Maxaa fikiraysaa, maxaa murugaysa?
Aniga hooyaa ma aqaano oo waxaa waaye wax ka qaldan ma aqaano saaxiibo kudi.
Ma hooyaa?
Haa.
Hooyo maxay rabtaa?
Niyahow, gabadhii aan maanta saaka u tagay horta.
Gabadhaadi?
Haa, xaaskii waxaa waaye aa guursan rabay.
Maashi.
Aa guursan rabay.
Haye.
Aan maxaa la yidhahdaa reerkeedii aan u tagay.
Haye.
Dee kulley walaalkeedaa joogay oo maanta hadda waxaa waaye odayga aabeeda ma joogo, wuu maqan yahay.
Ma soo
Oo haa, oo odaygu waxaa waaye maadaama maqan yahay, walaalkeedaa joogay, walaalkeedaan soo wada hadalnay. Dee hooyana arrinka u sheegay. Dee hooyana dee ilaa ay hadda ma aqaano, way u dhaga adag tahay. Waxay ku leedahay far duce far habaar sidan waayo, waxyaabo badan iska gocanay, ma aqaana marka waxa ka qaldan hooyo.
Midaan kuu sheegi. Qofka soo ku qanacsan soo maratid.
Hadda waa u sheegay, haa, ani hooy farxadeyda waa ku dhahay, farxadeyda ii daaya ku dhahay, ani farxadeyda waaye, anaa ku qanacsan.
Hooyo iyo hooyo waxbaa la tashan ko dheh. Hooyo intaan la hadli karo waa inaan la hadlaayo. Mar haddaa gabadhaas ku qanacsan tahay, niyadaada ay tahay. Hooyo iyo Sacdiyo qofna ha u joojin, ma garat?
Hadda waalid waaye, midda kale intaan ila soo keysiisa hooyo.
walaalka ah. May waa ogahay. Horta Waxaan waa laga heshiin karaa, ma ogtahay?
Waxyaabo badan ay iska gocanay.
Waxaan waa la dhamayn karaa. Waxaas dheg ha u dhigin, waxaada wado. Hooyo iyo anaa la hadlaayo oo wax walba ay ku qanacsana anaa u sheegay, ma garat? Kulley hooyo waa madax adagtad baa ogtahay, qof wax iga maqlaaya ma ahan. Laakiin tabarteeda intaan la hadli karaa la hadlaaya.
Insha Allah bal la hadal kulley kulley ma aqaan haddana waxa cadaawad intaan
Maxay ku leedahay waxa oo aad reason aroos kugu diiso?
De ma aqaanaba cadaawad intaan leeyahay gabadh u qaaday iyo wuxuu ka rabto ma aniga ma fahamsanin.
Gabadha haystaa ma adag haystaa?
Gabadhaas ma rabo ay leedahay, way kaa weyn tahay, gabar kaa weyn waaye, gabar ku anfacaysa maahan.
Gabadha Hal midaan kuu sheegi, gabadha weyga ku diiday ma weydiiso oo gabadha aqoon hore ma u leedahay, maxay u leedahay?
Waaba dhahaybo gabadha gabar kaa weyn waaye, gabar sidan eh waaye, iska dhaaf, anaa gabar kale haddaa rabtid kugu daraay, anaa dadka wixii kaaga keena, anaa waxaa ku dhaha wax lagu daraayo waxaas waxaa rabo.
Iyo dadka fog iyo markii waxa la doonanayo, qofka aa wadatid, qofka aad ku qanacsan maad keensan.
Waa keensaday, ma aqaan hooyada farxadeeda waxay u diidantahay.
Adiga hadee Waxaas horta fiiri, haddiiba gabadh ciddooda ku ogol yihiin, hooyo iyo waxaas inaad la tashatidba waa laga fiican, ma garatay?
Ma hooyo waa la tashanaa. Hooyo intaan ilaska keysiisaa.
Hooyo waa u sheegi maya. Hooyo waxay kugu leedahay inaad la tashatid, laakiin hooyo qofka aanta ay rabto, nafta ay rabto, hooyo kuma keenayso, soo mogid? Soo mogid? Hooyo qof aad rabto ku keenaysaa?
Kuma keenayso, laakiin haddana saas taa ma aqaan, waa waalid waaye, ma aqaan haddana.
Dooqaad haysatid oo.
Adiga seeskeeda haystid oo qof kula isla jaan qaadi kartaan is haystaan. Waxba hooyo iyo Sacdii iyo oo hadallo ay ku dhahaan ha isku nijibin, ma garata walaal?
Insha Allah.
Walaalkaa mar walba garabkaan taaganahay. Waxaad aad jecesha ma wax kale ma jeclanayo, ma garat? Dooqaadan baa anaga noo cuntamaayo. Waxaad aa rabtin baan rabnaa anaga, waxaad rabina ma rabno.
Insha Allah, waxaa waaye insha Allah wax walba khayr ku dhamaanaya, laakiin please la hadal bal haddii kaa yeelayso hooyo, insha Allah.
Maya, hooyo ni guddaa hooyo intaan hidaarna aan hooyo aan isku boqno ama aan isdagaalno.
Insha Allah, diyaar waa walaal.
Laakiin hooyo waan intaan hadli karaa la hadlaayo, adna stress ka qaado.
Maya, diyaar waa walaal, diyaar waa, diyaar.
Gurigaana joogto ka soo qaad.
Diyaar hay walaal macaan, may diyaar waa.
Gurigaana gees arooskaan uu dhacayaa, wax walba oo qabsamaya.
Thank you, bro. Insha Allah.
Hay walaal, khayr.
Haye xabiibi.
Hay, sida.
Kheer wallahi.
Alxamdulilah, fiican.
Fiican haye. Maxaa la yidhahdaa dee shalayna dee gurigiinni waxaa waaye dee adoona kuu sheegin baan soo baxay.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Marka maxaa la yidhahdaa dee waad ogtahay dee horta hambalyada dee walaalkaa si qurux badan, horta walaal waxaa kula dhashay yaa ah waa wixii adduunyada lagu raadinayo waa.
Anna waa ogahay maami, walaalkii horta booskii hooyo iyo booskii aabbihi, booskii walaalba isaga ii taagan iyo booskii wax walba. Laakiinse run ahaantii aniga adiga waxaan kuugu geeyey labadeena iscalmanay, labadeena isdooranay, jacayla labadeena isku qabna, walaalkii kuugu geeyey.
Aad u weyn.
Koley shalay waa ku maqlaayay, marar badan ku weydiinayo, ku lahaa nacam waaybaad iyada usoo dirtay wax. Anigana waxa iga ahayd inaan walaalkii kaala sii hadlo oo wax walba sii fahansiiyo. Isagana waxaan u malaynaa inuu qalad fahmay, laakiin inaadan ka cadhoon, inaad xumaan u qaadan.
Firi, qofka xaggaaga ka socdo mar walbaba, hataa hadduu xun yahay iyo hadduu si kale yahay, noocu doona ha ahaado, mar walba madaxa ii saaran yahay, ma fahanti?
Sax.
Soomaalida weliba maahmaadaas way iska qaldan tahay oo is qurux badnayn. Waxaa waaye qofkaaga eygiisa waa la jeclaadaa walow la dhahayo, laakiin walow way iska qurux badan tahay, waa wax qurux badan aysan ahayn oo dhawaaq ahaan, laakiin qofkaaga korkiisa waa la jeclaadaa xitaa hadduu xun yahay. Soo maha? Marka maxaa la yidhahdaa, waxba kama soo qaadin, laakiin maasha Allah ani waxba hadda isma lihideen wax hadda xumaan ah ka tabanayo.
Hadda markaa maxaa kuu qorshaysan oo arrinteena maxaad kusoo gabagabayn rabtaa? Sidee se usoo gabagabayn rabtaa?
Soo maha?
Ana wax badan waan ka wada hadalnay labadeena.
Absolutely. Aniga waxaa waaye keliya inaan dee xaafadii waxaa waaye noo diyaariyo dee kulli hooyaday ma yeelaysaan filayaa inaan meel kale maanta degno, oo dee waxaa waaye aad bay waxaa waaye u jecel yihiin inay ku arkaan, aad bay ugu hey.
Nabad.
Warka waxaa waaye wallaahi horta dee adduunyadaaba intaas iska ah xaaladeeda oo dhan iyo jawigeedaba waxaa saas iska ah. Maantana waxaa arkayay dee gabadhii saaxiibadda ahayd arkayay.
Tee?
Tii magaceeda maxaa la dhahaa?
Angela.
Haa.
Ha.
Ma waxaa ku arkayay iyadoo maxaa la dhahdaa meel meesha supermarketka taagan aan arkayo, dee meesha kor baan iska salaano, waxaa waa soo baxnay, waanay aqoonsatay, aad iyo aqoonsatay.
Okay.
Yah.
Haye.
Markay gabar wanaagsan oo sharaf leh kula dhalatay waa sidaas, magaalada oo dhan waad ku faanaysaa, qof walboo kaa hor imaada waxay leedahay heblaayo ayuu la dhashay, heblaayo walaalkeed, heblaayo walaalkeed. Waa taas dee yah.
Nice baby aa maalin hore dhehaysa walaalkaa arka oo quruxloo noqdo shidnaaday.
Nasbibiya.
Ha.
Waaw wallahi, laakiin gabadhaas Haa, maalahaas gabadhaas gabar sharaf leh waay, laakiin maasha Allah.
Waas aragtay miya? Maasha Allah gabadh.
Gabar ixtiraam, muxtarimad, waxaa waaye wanaagsan, waa aad u wanaagsan tahay gabadha, maasha Allah.
Dadka kasoo jeedo waa dad fiican, marka kasoo jeedid saas waa.
De haa, boqortooyadii kasoo jeeda waay, been maaha, been maaha, been maaha.
Haye.
Horta sheeka ku hayaa. Waxaan rabaa dee maxaa la yidhahdaa arrin inaan ku sheego, xataa baabisha is aragnay isaga maalin dhexdaas, isagana ma aqaano adduunyo wallahi dad mar hore isugu keen dambeyso waay wallahi.
Kaasuu duqoobay xilligaa.
Ma
Naga weynaabe.
Kaasa kan duqoobe kii waay, kii kale maxaa la yidhahdaa, yaash waa yaash.
Naga daa beriga uu weynaabe baabishe.
Yaxay may wallahi waxaan waa la dhihi jiray le mu keena. Aad baan u nasiib badanaa.
Waxaan ku weydiiyey gabadha walaasha.
Aha, Sacdi.
Ha.
Yes.
Gabdha horey kugu soo aragtay baa jira?
No.
May nacamo ku weydiinaya si isoo dhaweynaysa dumaash soo dhawo maxay oo nacam maadaama qof fiican ahay. Mid walba masasha soo dhaweysaa.
Ayadana waa qof fiican, qof fiican, walaalnimada jecel oo maxaa la yidhahdaa?
Inaan la saaxiibo waaye, sababtoo ah ma inaan la saaxiibo waaye.
Yah. Dee, saaxiibtinimada dee waxaa waaye walaalnimo, waaba xela kala mudan tihiin, waaba qasabe sababtoo ah.
Waayo adaan intaan kale aan ka aqoonay guriga gudihiisa waxaad jeceshahay, waxaad necebtahay aan kasii May dabeecadaaga waa aqaana.
Dabeecadiga. Hay, maxaa kaloo
Waa guriga gudihiisa marka waxaad ku dhaqantay iyo saad u dhaqantay doonay inaan barto sama.
Dee Guriga dhexdiisa dee saa u dhaqmo waxaa waaye Aniga waxa waaye maahan kuu sheegay hadda ani habeenkii oo kale
Mama waa isku kifaainaysaa, waxbaa ii sheeg, waa ogahay.
Ma isku
Waa ku ogahay dabeecadaaga inuu qof bilaadan la barto waa bartay. Laakiin markaad qofka wada socotiin iyo markaad nolosha wada wadaagaysiin isku dabeecad maaha.
Yes, maya, intaas kalena waxaa waaye
Waxaan maqli jiray ragga intooda fiican bay xaqa hore soo mariyaan.
Maya, aniga ma soo mariyo. Ani mar walba waxaa jeclahay No, ani mar walba waxaa jeclahay inta dhaliisha inaan soo hormariyo.
Iyo hadda wanaagun baan kaa bartay. Haa, dhaliil weli kaa maarag, saas dhaliil igu soo gudbisay.
Saasaa u gudbiyo, haa, inta dhaliisha mar walba inaan soo gudbiyo.
Weli dhaliil kaama arag.
Because of qof waxaa tahay nolosheeda kaamileyshay, farxad siisay, wax walbo garab istaag badan oo dee maanta dee haddii qof bini aadan la xasuusanaa aan xasuusanaa.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Qof bini aadana haddii xitaa abaal inuu qof u galay, abaalka lagu sheegayo in qofka bini aadamka inuu qof wax siimaa, waa inuu farxad siiyaa, waa inuu waqtiyada qaar oo like adag waxaa ka cayilnaa limogiye ma ahayn qof hadda bahalkii kii kale waxaa waaye iskooba ka cayilnaa oo maxaa la ka weynaa aan dhehe da ahaan ka weynaa.
Sidoo kale anigu.
Maxaa la yidhahdaa abaa sheeka ku hayaa maalin dhaxaas waxaa waaye waxaan tagay guriga tagay. Habboon. Mar dhow gurigeena aroos waaye. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo gabadhii aan keeno oon maxaa la yidhahdaa guurkeennii u dhaco.
Oo arooska go-aanaa ku gaartay hadda?
Waaba u tagay, waa la isoo siiyo gabadhii. Hooyo xataa u sheeg.
Aniga ma kula qaban qaabinay arooska.
Dee u sheeg dee maya, horta baa waxaa lila qaban qaadinaya markaan wax ogolaasho aan hayo.
Iska hubi ma ku dhihino.
May, waan hubiyey, si fiicana u hubiyey abaayo. Aadna waa uga taxadiray hadalkaaga xataa in badan waa weydiiyey, sideedii wax isbedela ma jirto, ma fahatay?
Maya abo, dee waxaan dumar waa moogtay, waxaad fahmi karnaa jiro. Dee hadday wax qarsanaysa ma kuu sheegi lahayd?
Ma horta wallaahi abaayo ma la ogo, laakiin dee Ilaahay baan waxaa mar walba tala saaranaynaa dee si uu Ilaahay waxaa waaye guurka noo hagaajiyo, inuu Ilaahay noo hagaajiyo, ma fahatay? Dee kulley kulley gabadha wiil wanaagsan Haa, wiil wanaagsan oo waxaa jiro.
Hadda gabadhi baaba doonto waa lagu soo siisay. Go-aanaa ku gaartiinaa guursa.
Haa, wiil wanaagsan oo la dhashay xataa hooyadii oo u sheegay, walow hooyana ayadana ma aqaan Wallaahi hooyo dee xoogaa adiga si wey xoogaa ugu yara madax adeegeysay.
Hooyo maxay ku lahayd? Dee hooyo waxaa la kor waayey laabda indhada. Waxaa laga yaabaa waxaa anaga ujeedin hooyo inay ujeedo.
De maxay ujeedi kartaa inay ii sheegto maya? Haddana hadday ujeeddo xataa inay ii sheegto itiraa saas iyo saas baan ujeedaa, saasaan arkaya.
Adi lacala hooyada hadday ku dhihi lahayd aroos ka laabo, ma ka laaban lahayd?
Wallaahi hooyadii haa, haddii even aysan ku qanacsaneen waa ka laaban lahaa, walow laakiin aniga farxaddeedana ayada darteeda u burburin kari lahaa, laakiin waxaa rajeynaa hooyo in waxaa waaye aysan sameyneynin midaas. Kulley kulleyba hadda gabadhi doonani Waa la isoo siiyey odayaashii wixii inaa u geeyo oon gurigii soo wareejiyey gabadhii aan keeno.
Insha Allah. Waa lagu soo siiyey. Inta ma soo wareejinaya marka? Mise guri kale aad
Haddii haa intaa degi rabaa maya, dee hooyo ma ogolaanaysi, abooyi ma ogolaanaysin idinka?
Maya, ma ku ogolaanayo.
Mise hadda banaanka, dee banaanka haddii even ay dhacaysa xataa hooyo iyo ma ogolaanayaan, idinkaana ogolaanayn. Marka waxaan is yiri walaaladaa ku dhex jir.
Maya, ayada xataa waxaa fiican anaka inaa nala soo dejisid, laakiin abuu aroos degdegaa ku galoosaa isleeyahay.
Tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira. Haa, may intaa keeni rabaa. Wallaahi may abaay, deg deg ma aha.
Inkasta arooska uu kheyr yeelay.
Waayo uu dee kasoo samata bixiyaa, ma fahantid? Waa inuu soo garab istaagaa, abaal waa iyada naftarkeeda.
Adigaba kamilalaad soo maaha, anigoo farxad baad siisay, jacayl baad isiisay, kalsooni baad isiisay, heer waxa aan gaadhay walaaladii faamilkeyga aan kuu horgeeyo.
Soo inta dhimanna waxaan rajeynaynaa maanta waxaa waaye labadeena oo keliya nahay, boorsadaas oo keliya na saddexayso, maalinta kalena waxaa waaye Cali ama Caasho inayna saddexayso.
Boorsada mar walba saan bay noo soo baxaynaysa sababtaa Macal boorsada.
Markaas way haray, way haray markaas. Markaas way haray.
Maseerka adduunka ma tahay?
Way haray markaas.
Ma hubtaa?
Sababtoo ah marka kale waxaa waaye nuunaheena yar waxaa waaye inuuna soo ag istaago.
Oo maya, insha Allah taas meel lama soo dhigaye, noloshiina dhanba qofka uga muhiimsan bay noqonayaan.
Haddii ay noqoto xataa lacalla hadday noqoto xataa maseer, dee qof waa maseero waa tahay, sababtoo ah qof dhanoo qurux badan oo jamaal iyo dhalaalkaas uu Ilaahay siiyey inaad waddadaas cidlo kusoo dayso, haddii raggoo dhan fiiriyaan xitaa qalad kuma lahan, because of qofkan quruxda badan leh waa. Marka that's why that's why waa inaan aniga xataa waxaa waaye haddii even maanta oo dee beesha caalamka ama adduunka waxaan ka codsan lahaa waxyaaba dee qofka bis inuu asaga wax arko mooyaane asaga aan la arkaynin inaa u geliyo, inaa macnaha ay iisoo sameeyaan.
Jacaylka Oo qarisid micnee.
Yes, inaad adigu aan socotid bensilka hadda baabuurka waa aragtay, bensil ku yaa gaarigaaga soo ah.
Bensilka la isku nabna marka.
Ya.
Bensilka
Bensilka oo waxaa rabaa oo shakhsiyad caadi, qofka caadi.
Xijaab iyo niqaamaa xidhanaa.
Ha oh.
Okay, nooga yar ninka aan dalbana.
Marka waxaa waaye waxay doonta ha ahaato, adigu waaba galnaba hadda, ma fahantay? Inaad dee si walaalkayn oo maxaa yidhahdaa u farxo, guurkiisu u farxo, Inaad isoo samaysiin.
Maya, ana kolley Walaalaha aan ahay, qof xun haddaa noo keentid, haddii qof fiican aa noo keentidba, anagoo ku hagar baxeenaa.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiini dee walaalka qof maanta ogal ma jirto walaalkiis inuu god ku tuuro.
Been ma ahan.
Soo maaha?
Abaa, laakiin godkan waxaan ma jirto.
Maya dee abuu, aroos marka imaada anaga ilaa hadda guriga maxaa u fadhinaa? Aroos marka imaada ani gabar walaashiina ayo inkastaa niga yara, laakiin waxaa la rabay xilligan inaa aroos galo. Waxaa u galeynin adduunku waa ogay suu noqda. Qofaa iska hubinin ma guursan karin, qof shisheeyaga ma guursan karin. Marka waxyaalo badanaa fiirinaya intaa guursanin kahor. Adina dee saasaa rabay inaad samaysay, laakiin marba hadda haddaa go'aansatay aa gabadhina doonatay aana guursanaysid, dee anaga maxaa ka samayn karnaa?
Ma insha Allah waxaan rajeynayaa wax walba haa kheyr inay noqdaan.
Khayr inay
Mar walbaba waxaa waaya Ilahay agtiisa kheyrkaa laga fishaa.
Sax.
Soo ma mar walbana wax walba aad samaynaysid, tallaabo walba aad qaadaysid, Ilaah la tala saartay. Ilaah waa tala saartay, laba rakaco istiqaarana waa tukaday. Dee Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim inuu Ilaahay subxaana watacaala dee godkaas aan gacanta la galay.
Anaga baa Ku rajeynayna.
Haa, may thank you, waa ogahay inaa farxadeyda ay farxadiina tahay, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii even intan soo maxaa la yidhahdaa keenana howlo badan oo kaloo dee xoogaa qabyo oo isugaysana in aan qabtana waxa waaye waa ku tala jiraa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Haye abuu.
Ma fahamtay?
Haye, diyaar.
Maxaa la yidhahdaa, hooyo iyo waxaa rabaa inaa igala hadashid, maadaama ay xoogaa diidmadii iyo wixii maanta inaad la hadashid oo dee wiigan dhexaysa inaa maxaa la yidhahdaa ama
Gabadha soo wareeg.
Soo wareejisto oo aan u dukaynaan rabaa.
Waa diyaar, haye.
Ma fahamtay?
Saa.
Marka hooyo inaad la hadashid oo dee gurigii iyo dee qabanqaabo aroos in la iga dareemo oo dee yah garbahayga inay Garbahayga inay walaaladii joogaan, hooyaday joogto, walaalkay joogo oo dee dad aan haysto.
Bay waxaas anaga nagu daayo. May koley hooyo Waa la hadlayaa, waa weydiinaya waxa jiro. Hadday dhib jiraan dee adiga yaa dhibta keenta, adaa xalinaysa. Hadday jirinna alxamdulilah, hooyo waa la hadlaynaa.
Bis insha Allah hadduu Ilaaha idmo.
Haye.
Waxaa waa hadda aniga hoosaan rabaa.
Haye.
Dee waxaan rajeynayaa dee inaan dee bahalkii maxaa la yidhahdaa dee wax walbo ay ii hagaajin doontid walaashay.
Haye abuu.
Yaba.
Haye,
insha Allah. Hay, Maxamedna maxaa la yidhahdaa wuu jiifaa.
Haye.
Dee markuu soo kaco un dee maan haddii haye abaa.
Anaa u sheegaya, Haye abuu.
Haye.